Iyadoo muddo kooban ay ka hadhan tahay maalmaha Ciidulfitrida, waxaa dadweynaha reer Boorama u diyaargaroobayaan sidii ay dharka ciidda u iibsan lahaayeen, taasoo xiliyada habeenkii uu ka saxmad badan yahay xiliyada maalintii. Inkastoo uu jiro xanuunka safmarka COVID-19, ayaa haba yaraatee dadweynaha aanay ka muuqan feejignaan dheeriya si xanuunka looga hortago, marka laga reebo dad fara ku tirisa oo aad ku arkayso iyagoo xidhan facemaska afka iyo galoofiska gacmaha. Balse waxaa jirta oo xusid mudan inaanu haba yaraatee jirin wax kala fogaansho ah, dadkuna ay weli sidoodii caadigii u dhaqmayaan, taasina ay horseed u noqon karto faafidda xanuunka coronavirus, maadaama ay wasaaradda caafimaadku sheegtay tirada dadka fayraskaasi qaba ay soo kordhayaan, iyadoo ay wax macluumaad dheeriya ka bixin dadkaasi in la karantiiray iyo in kale, arrintaasina ay khatarteeda leedahay. Telefishinka Saab TV ayaa u kuurgalay soo dhoweynta munaasabadda ciidda, waxna ka weydiiyey bulshada reer Boorama, waxayna ku jawaabeen sidan.
Aad baan ugu faraxsannahay, si fiican bay diyaargalowgu socdaa. Magaalada waa jaam, maasha Allah. Macaamiishadan waan soo dhaweynaynaa meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, offline iyo online kuwii wax ku iibsada waa mahadsan yihiin.
Ciidan iyo ciiddii hore maxay iskaga duwan yihiin baan is odhan karnaa, Fahdow?
Hortan iyo ciiddii horaa ka yar wacnay, sababtoo ah cillada jira awgood, sida coronavirus way dadku aad uga cabanayaan. Ayse alxamdulilah, wixii alla keenay waa lagu shukriyaa, alxamdulilah baan leenahay.
Dadku badiyaa waxay nagu canaananayaan, Fahdow, in lama isticmaalayo agabkii loogu talagalay nadaafadda, meheraduhu isma hordhigayaan, dadku galoofiskii ma xidhna, facemaskii ma xidhna. Arrintaasi maxaanu kaga jawaabnay?
Horta way jirtaa ciladaasi, laakiin horta waxa muhiima qof walba inuu mas-uuliyadda isagu isa saaro oon annagu ugu horrayno. Dad badanoo xidhaa way jiraan, annagu inta badan waan xidhannaa. Somehow waxa error baa iman kara, amba aad ilaawi karto, amba dee buuqu markuu ugu bato. Se aad baan usoo dhaweynanaa dadka, insha Allah xidhanna waan leenahay, waana ku dhiirigelinaa.
Aad bay dadku u faraxsan yihiin dhammaan ciidan, laakiinse inkastoo ka yar duwan tahay ciidihii kale een soo ciidi jirnay, oo sidaa darteed xanuunnadan COVID-19 au saameeyey caalamka oo dhan. Markaa sidii hore dhaqdhaqaaqa dadku uma badno, xataa buuqa magaaladu aad uma badno iminka inta wacyigelintu timiday. Laakiinse horta dee risiqii Ilaahay qof kastaba waa sid intuu u qoray wuu qaadayaa. Markaa sidii hore unbayna dhaqdhaqaaq jirin.
Aad ayaan ugu faraxsannahay, businesskuna si fiican buu nooga socdaa, inkasta oo xanuunadani iyo waxaani la sheegsheegaya ay businesska saameeyeen, laakiin adigu alxamdulilah. Wallaahi isku socodkii dharka oo waxaan ku idhi dee wixii Jayna ka imanayey oo kala joogsaday, safaradii Wajaale dee iska soo daba dhacayay oo aan socod badan lahayn, laakiin alxamdulilah haddana waxaan ku idhi wixii horuunbaa la cabayaa. Halkan meheradeeda dusheeda wuu igu helay, waan xidhay aniga iyo shaqaalahayguba. Kadib dadkii baa raba noo arkay inaan annagu xanuunkii qabno oo naga weecdayba, waxay danta nagu qasabtay inaan iska furno si wax lanooga iibsado.
Waan faraxsanahay maanta sanadkan, laakiin ciidii hore ciidan way ka duwan tahay. Ciidan waxay kaga duwan tahay coronavirus baa xidhxidhay dalkii, oo markaa ciidan dadka way ka duwan tahay.
Muxuu saameyn kugu yeeshay?
Anaa laakiinna ma soo gelin dalkeena.
Haye.
Haye.
Waqti xaadirkan gabdhaha wax ka iibsanaya carwa Sooman ee magaalada Boorama. Niciima, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Saab TV. Bal ka waran munaasabadda ciidda, sideed u soo dhaweynaysaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Maxaan ku leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, kulli caam waantu bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waan ciiddaan ugu bishaaraynayaa kaas.
Ciiddani maxay kaga duwan tahay ciidihii hore, Niciimay?
Wallaahi xanuunka darteed, maxaan ku leeyahay, coronavirus dartii mooyaane, maxaan ku leeyahay, Ilaahay naga badbaadiyo xanuunka. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna caafimaad aynu rajaynayaa wakaas.
Waad mahadsantahay.
Suxufi Cisqi, telefishinka Saab TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.